Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, ururka Xisbillah ayaa sheegay dhinaca kale inay weerar la yaab leh ku qaadeen magaalada Safaad. Safaad waa goob istaraatiiji ah oo ciidamada Israa'iil ay joogaan, waana meesha loo yaqaano markaasi Mahafa Alon ayaa ku taalo ciidanka cirka istaraatiijiga ah ee Israa'iil oo ay ka weeraraan wadankooda. Sidoo kale deegaanka loo yaqaano Peria ayaa ah talisyo kala duwan oo isla magaalada dhinaca waqooyi ku taale Safaad, halkaas ururka Xisbillah ay sheegeen inay ku rideen markaasi saddex hubiye oo istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku gubeen, ay yidhahdeen, baabuur Israa'iil ay leedahay deegaanka isagana Malikiya oo kamid a goobaha dhinaca Israa'iil ay haysato, ayaa lagu yiri warka. Ururka Xisbullah ayaa soo kordhiyey weeraradii iyo weliba inay adkeeyeen furinta dagaalka ay kaga jiraan, taasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan issoo tarisay inay macno aada u xoogan ay u yeeleen. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacaya ayaa waxaa ka mid tahay, iyaduna waxaa la sheegay inay ka mid ka tahay in ay dunida ama wadamada caalamka oo dhan ay ku mashquulsan yihiin dhismaha ciidamada. Wakaalada wararka The Yonhap News Agency oo kamid ah warbaahinta soolanaha ee afka ugu hadasha dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in wadanka Koonfurta Kuuriya laga wado dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee soo saarista hubka, iyadoo shirkada loo yaqaano Hanwha Aerospace, oo ah shirkada ugu weyn ee soo saarta hubka cirka iyo sidoo kale imkaaniyaadka kala duwan, ay lacagtii ugu badnayd ay samaysay 68 trilyan oo lacagta woonka ee wadankaas oo u dhiganta 45 bilyan oo dollar ayay gaadhay, ayay yidhaahdeen, taasoo wax soo saarkeedu uu yahay mid sii kordhay. Waxaa la yidhi 4tii asbuuc ee ugu dambeeyey shirkadaha hubka ee dunida oo dhan ayaa noqday mashquul, sida ay sheegayaan wararka, ayadoo warbaahinta Horfadhi Media ay ogaatay in shirkadaha kala duwan ee wax soo saarista hubka ee dalka Mareykanka, wadamada dagaal sugayaasha ah sida Koonfurta Kuuriya oo iyadu wadnaha farta uga haysa in ay waqooyiga goor aan habeen ahayn maalin ahayn ay soo weeraraan, iyo dalalka Japan iyo sidoo kale dalka Shiinaha, ayaa la sheegay in cirka isku sii shareertay. Xukuumadda Ruushka ayaa iyadana la aaminsanyay inay balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga oo shidaalka ay ka samaysay ay hadeerta u dumayso dhinaca wax soo saarka hubka, xilli madaxweynihii wadanka Ukraine wadamada Carabta uu wareegayo, waraaqa ka saxeexayo oo uu leeyahay: "Waxaan idin hayaa gantaalo fudud oo qiimo jaban oo idinka difaaca Iiraan." Dhinaca kale, siyaasiyiinta dalka Iiraan ayaa khulaaseynaya sida dib eegis ay ugu sameyn lahaayeen bil kadib oo dagaalka u soconayo. Afhayeenka dalkaasi baarlamaankiisa Maxamed Baqari Khalibaaf, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, xubnaha kala duwan ee dalkaasi iyo saraakiil ayaa si aada u xoogan waxa ay u falanqeeyeen bil kadib inay dib eegis ku sameeyeen imkaaniyaadka dalka dagaalka si ay ugu diyaarsan yihiin iyo weliba wax cadowga uu rabay. Waxay isla afgarteen islamarkaana ay go'aansadeen inay ogaadeen in cadowgu uu islahaa dagaal kooban ayaa Iiraan lagu qaadaya, marka weerar aada u culus oo dhinaca badda iyo cirkaba lagaga soo qaado Iiraan way salbabakhi, kadibna way isdhiibaysaa. Hogaamiyaashooda marka dhowr qariiraan waxay noqon doontaa mid maryaha tuurta, kabaha tuurta, islamarkaana is soo dhiibta, ayay sheegeen inay aysan hayn arrintaasi khuraafaad waxaan ahayn iyo weliba isla weyni miyir la'aana. Waxayna u muuqataa in dhammaan awooddii dhinaca Iiraan, hadday tahay fire powerkii iyo imkaaniyaadka droneska iyo weliba agabyada ay ka midka tahay missileska, ay sidooda yihiin. Taas waxaa kasii daran in dagaalku hadeerto ay soo galeen dad carcartooda wata oo ururka Yaman ka dagaalamay Xuutiyiintu ay kamidka yihiin, iyadoo Xisbullahna ay goorsii horeysay kusoo biirtay, halka sidoo kalena kooxaha abaabulan ee wadanka Ciraaq iyaguna ay gabaska iyo waranka ay qaateen, lana sheegay in ay wadaan isdiyaarintii ugu xooganeed oo kale oo dagaalka ay rabaan inay macno u yeelaan oo ay markaasi toos u weeraraan. Waxay wararku ay xaqiijinayaan in Iiraan hadeerta ay ka fekerayso, iyadoo dagaalku hadeerto bishii labaad uu galay, in muhiimadda oo dhan ay noqonayso sidii ay usii wadi lahaayeen halgan guuleysta, oo ay sheegeen in dagaalku uusan in yarba noqonin xataa, ayaa layidhi, mid loo naxo cadowga. Waa sida ay u dhigeen markaasi khulaasooyinteedii. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa qabta sheeko taa ka duwan oo waxay leedahay hubkii iyo awooddii Iiraan waa la wiiqa. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka CENTCOM, taliyahooda Admiral ninka loo yaqaano Brad Cooper ayaa ku tooqay in dowladda Mareykanku ay ilaa xad ay wiiqday difaacyadii dhinaca hubka iyo saanadihii kala duwanaa ee wadanka Iiraan ay ku weerarayeen dalalka kale, 92%na meesha laga saaray. Laakiin marka la fiiriyo tirada hubka saanadaha ay tuurayaan ee ay ku garaacayaan hadda oo aynu hadlano, as we speak, oo ay garaacayaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana weerar iyo weerar celisku ay ka soconayaan, waxba kama bedelna jawigu isla maalintii dagaalku bilowday, ayaa layidhi. Waxayna u eegtahay hadeerta dagaalka inayba qabatintay Iiraan. Banaanbaxyada No Kings Protest loo yaqaano ee dalka Mareykanka iyaguna ka bilowday ayaa u muuqda kuwo isku bedelay jawi kale oo dagaalka Iiraan looga soo horjeedo.
Laga soo bilaabo magaalada Washington DC ee dhinaca markaasi ku taala xeebaha ku yaala markaasi xeebta bari ee dalka ilaa iyo dhinaca kale ee xeeb galbeed ee loo yaqaano DC waa dhinaca Atlantic, dhinaca kalena waa Pacific, ilaa iyo bartamaha wadanka gobolka Minnesota, magaalooyinka mataanaha waxay isku bedeleen mid lagu cambaareynayo dagaalka iyo sicir bararka cirka isku shareeraya ee marmar ka dambaysa sii darsanaya dalka Mareykanka. Banaanbaxyada ayaa halkudhigooda uu noqday "Dagaal dhiig u kac macaashaya shakhsiyaad kuma jirno" iyo hadallo kale oo waaweyn. Israa'iil ayaa sheegtay in askartii ugu dambeysay ku dhimatay dagaalka. Askari sarkaalka ay sheegeen in uu yahay magaciisa ay ku sheegeen markaasi oo la yihahdo Moshe Yitzhak Hacohen Katz ayaa kamid ahaa dadkii ugu dambeeyay ku dhintay dagaalka iska horimaadka ee ururka Xisbillah ay kula dagaaleen, ayay yidhaahdeen markaasi wax ay ugu yeedheen goobihii ugu dambeeyey oo wadankooda ay ku difaacanayaan. Ururka Xisbillah ayaa sheegay in dagaalka kafool kafoolka uu ahaa mid wax ku oola. Ciidamada Israa'iil ayaa gebi ahaanba ku dagaalama baabuurta gudahooda, isla markaana aan baabuurta kasoo degin, waxayna haystaan baabuur hoolan oo isku daya in ay dusha ka maraan dadka, iyagoo xabadaha inta badan kaga gabada gudaha deegaankaasi. Magaalada caasimada ee wadanka Teheraan, wakaalada wararka Faris ayaa sheegaysa in qaraxyadii ugu dambeeyay ka dhacayeen, kuwaasoo muujinaya in weli weerar iyo weerar celisyo ay sii soconayaan, waxaana loo arkaa in weeraradu isjiirayaan. Haddaba waxyaalaha weerarada la yaab kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah magaalada Teheraan waxaa laga maqlayaa qaraxyo, waqooyiga Israa'iil iyo bartamaha Israa'iil la qaraxyo ayaa laga maqlayaa. Dhinaca kale ee Israa'iil waxaa la sheegaya in weeraro trabeel ay kusoo socdaan badda loo yaqaano Baxrumeyt ama badda meydka ah, iyo si isku mid ah deegaanka Najaf oo isaguna ah deegaanka ama Nagaf bay iyagu akhriyaan ee dhinacan saxaraha ah, isagana gantaalo ayaa kusoo daadanaya. Waxay u eg tahay in gebi ahaanba Israa'iil ay dhinacna ka hareersan tahay, dhinacna diyaaradoodu ay dagaalka ay sii wadaan si aada u xogan. Israa'iil ayaa la sheegay inay si dhaba ay u bedeshay aagaga ay diyaaradaheedu ka kacayaan oo ay u badisay dhinaca dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Warar ayaa saasi tibaaxaya. Laakiin qaraxyada waaweyn ee laga maqlayay magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iran ayaa muujinaya in weerarku uu yahay gebi ahaanba midba midka kale uu doonayo inuu aada ugu sii xumeeyo. Sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday iyaduna dalka Jabaan. Saddex qof oo ka mid a dadkii ka badbaaday hubkii nukliyeerka ee dowladda Mareykanku ay ku garaacday magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima ee dalka Japan ayaa waxay u direen warqad safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Japan, xarunta u ah Tokyo. Warqadda ayaana ahayd mid lagu dhaleeceynayay dagaalka, laakiin warqadii iyadoo oo aan xataa la akhriyin ayay safaaradda Israa'iil dib usoo dirtay. Haddaba mid ka mid a dadkii ka badbaaday Nagasaki atomic bomb oo ka mid ahaa dadkii ka sarrifayfalgaroobay oo ka mid ah markaasi dadka la yaab kale ayaa oo 85 jir oo leedahay Shigemitsu Tanaka ayaa yidhi: "Way iska caddahay in ay ogaayeen in aanu leenahay digdigta iyo dagaalka xumaantiisa annagaa naqaane, iska daayo, joojiya." Waxayna sheegeen inay mar kale muujinayso sida ay sooga indhatirayaan dhibaatooyinka dadka ay soo mareen. Israa'iiliinta ayaa dunida oo dhan waxa ay la maraan in ay yihiin dad dhibaato kasoo doogay oo xasuuqii foosha xumaa ee loo geystay ee markaasi Hitler xilligiisi loo geystay ay tahay in looga tacaaduno, laakiinse inay diidaan dad ayaguna dhibaato kasoo doogay oo ay kusoo celiyaan warqadooda ayaa xalad kale u samaysay taariikhda. Inay warbaahinta soo gaadho sheekooyinka noocaasna waxay ku daraysaan liiska ah horta yaa dhibana warwaray.